Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, teaser waxaa laga soo bandhigay filimka Baby John, hogaamiyaha uu ka yahay ninka odaga ahay Varun Dhawan, director kalesna uu hagaasimayo, sidoo kale Jackie Shroffna filimkan oo laadar uu ka yahay. Haddaba saaxiibayaal, horta filimkan waa filimkii Theri oo rasmiya oo teaser laga soo bandhigay filimkan waa, saaxiibayaal, ku fogaameyno teaserkan. Sidaa darteed horta meelo qaar uu ku fiican yahay waa jirtaa, sida clipyada, sida Jackie Shroff clipyadiisa oo kale innaba caadi ma aha, waayo clipyadaas kuma aysan jirin filimka Theri. Theri nin miisaan culus oo laadara kuma uusan jirin, oday iska wasiir wasiir ayuu ahay. Sidaa darteed marka, laakiin filimkan waxaa laga dhisay qaybta villainka ayaa laga dhisay, saaxiibayaal, oo Jackie Shroff oo laadar ka yahay. Performancega ee ninka odayga Varun Dhawanna maba xumama. Ninkan wuxuu ku fiican yahay actionka ayuu ku fiican yahay, waaba lagu qaldaaba romcomka iyo shactarada iyo waxyaabahaas waa la iskaga qaldaa, ma ahane shaqo iyo shuqul kuma laha, saaxiibayaal. Kulley teaserkiisi waa teaserkii aan aragnay, bal halkaas aan ugu tagno. Sidoo kale actorka lagu magacaabo Raj B Shetty, waa taqaanina umaleyna. Raj B Shetty haddaa maqashiin, waa actorkii laadarka ka ahay filimkii lagu magacaabayo Turbo oo ninka ogaa Mammootty hogaamiye ka yahay. Haddaba saaxiibayaal, ninkan odayga filimkiisi 45aad ayaa shaqada ku socotaa. Sidaa darteed waxaa laga soo bandhigay clip yar ayaa laga soo bandhigay, weli magac looma bixin. Filimkiisi 45aad ayaa layidhi asagaa laadarka basaxiirka ninka bidaarta dheer leh filimkan asaa actorka eh, saaxiibayaal. Kulley hadda shaqadiisa waa ay socotaa. Filimkan waa film Canada ah oo dhankaas iyo Karnataka laga leeyahay, saaxiibayaal. Waana filimkan hadda muuqaalkiisa ugu horreeyay ayaa laga soo bandhigay, welina magaciisa lama soo bandhigin, laakiinse shaqadiisa si xowliya ayay dhankaas iyo waxay uga socotaa Karnataka. Sidaa darteed clipkan innaba caadi maaha, clip saas u badan ma aha. Waa muuqaal yaroo oo bahalkii sida animationka camal loo sameeyey waaye, oo humaag la geliyey, laba qof oo toorey wadata, ninka odaygaa hortaagan, aboohelo feeraaba la duubanaa. Adiga diyaar waxaa loo yahaba dagaalka in la galaba, saaxiibayaal. Kulley muuqaalkaas yar ayaa laga soo bandhigay, wixii kasoo kordhana waan arkaynaa. Sidoo kale saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa kamid a ninka lagu magacaabayo Jos ama Jis Joy saa u taqaanay, saaxiibayaal. Actorkan oo dhanka tafaftirka codaha aad ugu fiican ayaa wuxuu ka hadla, saaxiibayaal, Allu Arjun iyo waxqabadkiisa iyo Fahad Faasil waxqabadkiisa. Wuxuu yidhi maalin dhaweyd waxaan soo dhammeynay, uu yidhi, shootingka ugu dambeeyey oo dhankaas iyo Kerala Malayalamka lagu sameynayo waa soo afjarnoo yidhi. Sidoo kale shaqada hadda waxaan wadaa, ayuu yidhi, dhiyuubanka Allu Arjun. Allu Arjun inaan u codeeya ayaan rabaa, shaqadiisana waa ay socotaa qaybta codeynta. Sidaa darteed wuxuu leeyahay filimkan Pushpa Allu Arjun la-aantiis waxba ma aha, uu leeyahay. Maxaa yeelay taxanahan wuxuu ku dhisan yahay Allu Arjun iyo Fahad Faasil. Mar haddii Allu Arjun ama Fahad Faasil mid ka mida labadooda ayuu uu ka maqan yahay Pushpa 2, wax nafa haba yaraa tahay oo yeelanaya malaha, ayuu yidhi. Nuxurka dhan lagu sheegayaba waa Allu Arjun iyo Fahad Faasil oo isla jooga, saaxiibayaal. Rashmika Mandanna atrishada koowaad ay ka tahay. Sidaa darteed filimkan wuxuu yeelan doonaa ayaa laleeyahay faahfaahintii ama fariintii Baahubali 2 oo ka tegey ayuu ninkan wadada sii raaci doonaa ayaa laleeyahay. Muddo kadib ayaa la arki doonaa filim Telugu ah oo dhankaas iyo Bollywoodka ama waqooyiga Hindiya busta ka kiciya, saaxiibayaal, markii laga soo tago filimkii Baahubali. Maxaa yeele dheh, Baahubali filim lamida oo dhankaas iyo Teluguga laga leeyahay oo waqooyiga Hindiya boorka ka kiciya ma jiro. Kalkii way iska yaraayeen, 200 oo crore ayuu keenay, laakiin 600 ilaa iyo 500 oo crore filimkeena oo koonfurta Hindiya ka socdo lama sheegin ilaa ay hadda, markii laga reebo Baahubali. Cafan ka raali noqda, waa Teluguga, ismaamulka Teluguga waaye. Filim ka socda oo 500 oo crore ka kaco weli lama arag ayaa la leeyahay. Baahubali ayaa ugu horreysay, Baahubalina ayaa ugu dambeysay hadda, laakiin booskii Baahubali waxaa sii raaci doona oo tubaraac ka dhiga doono Pushpa 2, saaxiibayaal. Sidoo kale aan idinkugu sii daray filimkan waxaa la leeyahay Allu Arjun goordhow maalmaha soo socda waxaa u bilaaban doonaa safar ah xayeysiinta filimka Pushpa 2. Lix magaalo ayuu isku mari doonaa laleeyahay: magaalo lagu magacaabo Patna, Bangalore, Hyderabad, Kochi iyo bahalkii magaalada Chennai ayuu isku mari doonaa ayaa laleeyahay bisha November. Bisha November fadhi uma yaala ninkan odaga, shaqo adag ayaa lagu sugaa inuu filimkiisa uu kasoo bandhiga goosgoos. Weliba goosgooska waxaa lagu waramaa, saaxiibayaal, 15-ka November markii la gaaro, isbuucan hadda lagu jiro isbuuciisa kale ayaa goosgooska filimka Pushpa 2 laga soo bandhigaa, saaxiibayaal, sida hadda wararka liisla dhex maraya, saaxiibayaal. Warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabayo Anushka Shetty, saaxiibayaal. Waxaa soo baxday gabadhan in wareysi ay siinaysay Bollywood Life. Iyadoo wareysi siinayso waxay ku sheegtay, waxaa la yidhi filimka lagu magacaabay Saaho maxaa lagaaga reeba ayaa layidhi, maadaama adiga iyo Prabhas aad isku soo baxdeen Baahubali 2. Markaa isku soo baxdeen kadib, gabadha filimkan loo soo bandhigay, gabadhii koowaad ee filimka Saaho atrishada koowaad ka noqonayso Anushka Shetty adiga ayaa aheeday, maxaa lagaaga reeba ayaa layidhi.
Horta waxay dhahda waa ay fiicnaad filimkaas inaan qayb muhiima aan ku yeesho, maxaa yeelay dhe Prabhas iyo aniga aad ayaan iskugu dhoweyn markaas, dad saaxiiba oo shaqo wadaaga aad iskugu dhow ayaan ahayn, laakiinse calafka ayaa iga hiliyey filimkaas. Aniga miisaankeyga awgeed ayaa la iga reebay, dhahday, filimka Saaho. Maxaa yeelay dheh filimka Saaho waxaa laga rabay gabar askariya oo isneelaa oo boodboodi karto ayaa laga rabay, ayay tiri gabadhan Anushka Shetty. Anigana miisaankayga wuxuu garaacayay, dhahday, 90 kiilo ayuu garaacayay. Shraddha Kapoor markaa fiirisin miisaankeedana 67 ilaa iyo 60 ayuu u dhexeeyaa. Marka waxay dhahday miisaankayga oo 90 kiilaha iyo sheekada lasoo bandhigay, scriptiga la ii sheegay, isma qaadanaysay dhahday. Muddo waxaan isku dayay, dhahday, muddo bilahi inaan dhimo, laakiinse waa ii suurtageli weysay. Arrimo caafimaad awgeed ayaaba macnaha filimkaas oo Saaho aan iskaga dhaafay, tiri. Marka gabadhan waxaa ka cusub filimka Saaho in atirisho koowaad ay ka ahayd, laakiinse duruufta miisaankeeda oo u diida, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah hadda ii muuqdaan, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Love and War oo ninka odaga ahaa Sanjay Leela Bhansali hogaamiye ka yahay. Filimkan, saaxiibayaal, shaqadiisu waxay bilaabanaya isbuucan gudaheeda, weliba Khamiista ayaa la bilaabaya jadwalka koowaad. Jadwalka koowaad waxaa bilaabayo Ranbir Kapoor ayaa bilaabayo shootinka koowaad. Weliba waxaa lagu bilaabaa Ranbir Kapoor iyo 20 askari oo la dagaalami doono. Shootinka ugu horeysa waaba action iyo mass lagu xarakeynayo ayaa la leeyahay. 20 askari ayuu la dagaalami doonaa. Askarta inay boolis yihiin, inay military yihiin laakiin laguma qorin xogta. Keliya waxaa lagu soo koobay Ranbir oo shootinka koowaad ee filimkan Love and War ku bilaaban doona 20 askari oo shooting oo dagaal ficil halis ah ayaa lagu sameyn doonaa ayaa la leeyahay. Halka Vicky Kaushal toddobaadka labaad ee November uu kasoo qaybgeli doono. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Alia Bhattna ayadana shootinkeeda waxay kasoo qaybgeli doontaa markii la gaaro, saaxiibayaal, 2025 January markii la gaaro ayay shootinkooda ay gabadhan ay kasoo qaybgeli doontaa jadwalka, saaxiibayaal. Sidaa darteed taxanahan qaabkaas ayuu u socon doonaa. Ranbir Kapoor ayaa bilaabayo, Vicky Kaushal ayaa ku xiga, Alia Bhatt ayaa sanadka cusub kasoo qaybgeli doonta filimkan, saaxiibayaal. Filimkan 2026da ayuu aaday daawashadiisa sida hadda aan xogta aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayo Thalapathy 69 shootinkiisa ayaa bilowda ayaa laleeyahay maanta. Shootinkiisa xiga ayaa wuxuu ka bilowday magaalada Chennai. Halkaas waxaa isku qabanaya ayaa layidhi Thalapathy Vijay oo wata gabadha la yidhahdo Pooja Hegde iyo waxaa isku qaban doona ninka odaga ahay Bobby Deol. Shootinna action waali ah oo ficiladooda halis taahid wato ayaa halkaas lagu qaban doona ayaa layidhi. Magaalada Chennai shaqo adag ayaa ka socota. Waxay u kala xiran taha layidhi siyaasiga caanka ah ee Tamiilka kasoo jeedo Thalapathy ayay waxay u kala xiran taha layidhi magaalada Chennai, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, halkaas marka uga tagno wararka ugu dambeeyey, bal filimada ganacsiga suubinaya iyaguna maxay sheegayaan? Sida filimada Singham Again iyo bahalkii Bhool Bhulaiyaa 3 ayaguna maxaa laga soo waramaa, saaxiibayaal, sida hadda aan xogaha aan ku helayno? Sidaa darteed filimka Singham Again waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, wuxuu hadda maraa 100 crore ayuu dhaafay ayaa hadda lasla dhex maraa, saaxiibayaal, filimkan. Waana xogta rasmiga ahayd oo hadda micnaha aan ka wada hadli karnaba, maxaa yeele dheh filimkan si xowliya ayuu ku socdaa, asaga iyo waxa isdaba ceersanayo filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 3. Haddaba filimkaas, saaxiibayaal, qolyaha oo dhexdhexaadka markaan kasoo qabano, filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 35 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ku cad. Sidaa darteed filimkan 110 crore ayuu soo 114 crore worldwide grosskiisa saddexdiisa maalmood ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal, sida hadda aan xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed filimkan maalintiisii koowaad wuxuu soo xareeyey 43 crore, wuxuu soo xareeyey 40 crore maalintiisii koowaad, sida hadda aan xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkan maalintiisa labaadna wuxuu soo xareeyey, saaxiibayaal, 39 crore, maalintiisii saddexaadna wuxuu soo xareeyey 35 crore. Marka sidaas ayuu filimkan Singham, saaxiibayaal, oo ku socdaa oo lagu magacaabo Singham Again, saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, filimkan kaloo lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 3 asagana si fiican ayuu filimkan isku celiyay, saaxiibayaal. Maalintiisa bahalkii maalintiisa labaad iyo maalintiisa saddexaad waxba isma dhaamaan. Maalintiisa saddexaad asagana wuxuu soo xareeyey 33 crore ayuu worldwide grosskiisa dibadda iyo dibad iyo dal oo soo xareeyey. Sidaa darteed filimkan waxaa lagu waramaa qolyaha hadda dhexdhexaadka waxay leeyihin 98 crore, at least adigu 100 croreba aan iska dhahno, saaxiibayaal, laakiin producer figureka waxay leeyihiin 110 crore, laakiin filimkan 105 crore oo keliya ayaan kusoo xiri karnaa, saaxiibayaal, filimka Bhool Bhulaiyaa 3. Marka si xawaarala ayuu filimkan ku socdaa. Sidaa darteed Bhool Bhulaiyaa 3 waxaa u malaysaa asagana Singham Again inuusan ka hari doonin, meeshuu asaga oo galaba ayaaba lala geli doonaa. Marka labada filimba min 100 100 crore waa ay ka tilaabeen, saaxiibayaal. Sidoo kale markii filimada xalaasha aan aadno dhankaas iyo Koonfur Hindiya, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Amaram innaba caadi ma war Amaram intay laga galaa. Maalintiisii afraadna wuxuu soo xareeyey, saaxiibayaal, 32 crore ayuu soo xareeyey. Shareka laga helana Waa 16 crore filimkan, sida hadda warbixinada ku cad. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal waxaa lagu iibsaday 67 crore ayaa lagu iibsaday. Sidaa darteed filimkan marka worldwide grosskiisa wuxuu la yimid 136 crore, 67 crore iyo 30 lakh ayaa laga helay. Sidaa darteed 30 lakh oo faa'iida ayaa filimkan laga helay. Sidaasuuna wuxuu ku yahay, saaxiibayaal, hit dhammaystiran filimkan. Marka maanta waxaa u bilowda macaashka, isbuucanna waxaa laiskaga baashaali doonaa filimkan macaashkiisa, saaxiibayaal. Maalmaha soo socda filimkan waxaa qasab ah inuu blockbuster asagana uu noqdo. Sidoo kale filimka kaloo lagu magacaabo asagana Lucky Bhaskar. Lucky Bhaskar asagana waxaa waaye baashaalkiisa socda, ma u jabnaa. Maalintiisa labaad asagana 12 crore ayuu soo xariyay. Filmadan koonfurta way iska baashaalayaan, saaxiibayaal. Maalintiisii koowaad wuxuu soo xariyay Lucky Bhaskar 11 crore, maalintiisa labaad wuxuu soo xariyay 10 crore, maalintiisa saddexaad 13 crore, maalintiisa afaraadna 12 crore ayuu soo xareeyey. Sidaa darteed marka filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal hadda wuxuu dhex jabaaxaa, saaxiibayaal, totalka guud 43 crore ayuu dhex jabaaxaa. 23 crorena oo sharena filimkan waa laga helay. Waxaa keliya oo ka dhima sharekiisa inuu soo celiyo 4.15 crore. Maanta wuxuu shaqeeyana wuxuu aadaa, maanta wuxuu shaqeeyana wuxuu noqonaa hit dhammaystiran, saaxiibayaal, maalinta beritaa, sida hadda aan xogaha aan ku helayno, asxaabay. Markaa idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Mowduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.